Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan wanaagsan daawadale, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay boona raalli ka noqdana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Ciro oo la sheegay inuu fariimo sida ka helay dalka Jabuuti iyo guusha aqoonsiga Somaliland oo gelgelay gobolka haatan. Maxaa lagu gorfiyey saacadii lasoo dhaafay wadahadaladii xasaasiga ee dhacay? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladan iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo saameyn ballaaran abuuray oo markaasi ka dhacay Somaliland ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona Suldaan Cadde Gude, suldaanka beelaha Garxajis, waxa uu ku dhawaaqay go'aan xasaasi oo markaasi gilgilay qaybo ka mid ah Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa arrinta maxay ka dhigan taha haatan, warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Waxaa sidoo kale warkeena ku daawan doontaa islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbi doona guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, isaguna waxau bannaan ka keenay arrin xasaasi oo xamaasad gaara xambaarsan. Maxay ka dhigan taha arrintan? Sidoo kale warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada kale aad daawadale warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday go'aan adag oo markaasi caalamka ku wajahna. Daba muxuu yahay go'aankan? Warbixinteenna ayaad ka bogan doontaa daawadayaal. Waxaad sidoo kale daawadale warkeena ku daawan doontaa wararkii ugu dambeeyay haatan ku saabsan safarka madaxweynaha ama musharaxa madaxweynaha Galmudug oo ku marayo deegaano ka tirsan Galmudug, Liibaan Shuruq oo gilgilay qaar ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, degmooyinkiisa iyo deegaanadiisa ayaa daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doona haddii buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre oo habeennimo markaasi salaaso soo gelayso islamarkaana Isniin sii bixayso. Taradu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadku 2026. Ugu soo biri daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la share gare ula sii wadaaga asxaabtaada ritaana qaybta faladan waraab ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. War soo baxaya islamarkaana sidoo kale laga helayo xubno wargala ayaa xaqiijinaya in dowladda Somaliland haatan ay dhexda ka gasho tuun xoogan ka gadaal markii sida la sheegay fariimo sir ah laga helay dhinaca iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Fariimaha ayaa la sheegay inay xambaarsan markaasi in Jabuuti ay galaangal culus ka wado deegaano ka tirsan aagga Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, iyadoo la sheegay in arrintaasi dhalisa haatan in si weyn indhaha loogu hayo dhacdooyinka ugu dambeeya gobolka iyo sidoo kale xasarada laga cabsi qabo inay ka dhacaan deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Wararka ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland ka wareeshay in dowladda Jabuuti ay saacadii lasoo dhaafay amase dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay raayo xasaasi oo aad u waaweyn ka waday deegaano ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo isku dayeysa inay qalqal geliso go'aanada kala duwan ee ku saabsan qarannimada Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa u carqaladeyso dhammaanba iskudayada kala duwan ee ku saabsan Somaliland, sida markaasi wararku daaha ka rogayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa la sheegay inuu sirtan amabase xogtan xasaasiga ka helay qaar ka mid a wadamada gobolka, gaar ahaana wadamada sida weyn markaasi ugu xiran Somaliland. Waxaana la sheegay in Somaliland haatan arrinta ku saabsan aqoonsigeeda uu si weyn markaasi u gilgilay guud ahaanba gobolka, islamarkaana abuuray in Jabuuti iyo sidoo kale wadamo kale oo markaasi cadow ku ah Somaliland ay bilaabaan qorshe ballaaran oo ay doonayaan inay ku dumiyaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida wararku markaasi tibaaxayaan. Lama oga haatan arrinta waxay ka dhigan tahay, hase yeeshee deegaano ka tirsan gobolka Awdal dhawaanahan ayaa waxaa ka socda dharaayo ciidan iyo sidoo kale arrimo iska soo horjeeda, kuwaasi oo saameyn ku yeesha dhammaanba dhacdooyinkii ugu dambeeya gobolkaas iyo sidoo kale iskudayadii kala duwanaa ee ku saabsanaa marxaladihii ugu dambeeya gobolka Awdal markaasi si weyn saameyn ballaaran u yeeshay. Dhinaca kale ee guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee baarlamaanka, waa golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland, ninka lagu magacaabo guddoomiye Faratoon ayaa waxa uu si cad u sheegay in haatan dhinac kaliya uusan waxba saamixi karin haddii labada dhinac aysan haatan aysan saamixi karin, isagoo markaasi ka hadlayso dhaweyntii maanta magaalada Hargeysa lagu sameeyey xildhibaan Fahime Yuusuf Quujo oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, hase yeeshee iska dhiibtay Somaliland. Arrintaasi ayuu ku sheegay inay tahay go'aan xasaasi ah, islamarkaana sidoo kale si weyn saameyn ballaaran u yeelanaysa. Macnaha uu sheegay in dowladda Somaliland haatan diyaar u tahay inay la xaajooto cid kasta, islamarkaana sidoo kale la fadhiisato qof kasta oo tabasho ka qaba Somaliland.
Anu wasiirka waxaanu arkaya inuu u jeedo dee waa laysa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay, dhinac keliya wax saamaxay kamaa waxooya waynu isa saamaxnay. Inta halkan tuban ee xafladda tan ka soo qayb qaadatay, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay wasiirada, hadday tahay xildhibaanada, haddii ay tahay haweenka, haddii ay tahay dhallinyarada.
Haddii ay tahay saxaafadda iyo intiina halkan joogta, intii aan ka tegayna waa ku darayaa, iyana ha lagu daro. Waan idin salaamaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii inaad ka soo qayb qaadateen soo dhoweynta Fahima iyo intaa la socotay. Laba qof baa la socday sida la ii sheegay, oo ay iska qadiyad ahaayeen oo ay ka wada yimaadeen xaggaa. Intiina soo dhoweynta ka qayb qaadatay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Hadal badan ma hadhin. Hadalkii waxna waxaa dhammaystay Fahima, oo intii aan qaarkood aan odhan lahaa iyadaa iga hor tidhi oo ku noqon maayo. Maxaa ta intii kalena suldaanka, caaqilka iyo wasiirka ayaa yidhi oo waxba ma hadhin, waxba markaa iyaga ku noqnoqon maayo iyo sheekadooda. Fahima waxaynu u danaynaynaa oo u soo dhowaynaynaa oo aynu maxaa to runtii aynu ugu faraxsannahay imaatinkeeda. Waxa weeye waxaynu aragnaa inay wax badan Somaliland maanta imaatinkan iyadii inta la socota inay wax badan ka beddelayaan Somaliland baryahan dambe xaaladihii ka jiray, inay wax weyn ka beddelayso oo ay tahay oo aanu ku ogeyn oo u soo dee aanu ka wada soconnay inay Somaliland wax badan ka beddelayso oo Somaliland midnimadeedii iyo isku soo noqoshadeedii iyo horumarkeedii iyo midnimadeediiba inay wax weyn ka tarayso iyo tacabkii ay hore u gashatay inay wax weyn ka tarayso aanu aaminsannahay. Sidaa hadallada ay u hadashay ee ay leedahay Somaliland dee waa simantoo cidna cidinana waanu la aaminsannahay oo ay u aragto in dadkeeduna siman yahay. Wax mataqaanaa waa anu wasiirka waxaanu arkaya inuu ujeedo dee waa laysa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay, dhinac keliya wax saamaxay kamaa waxooya waynu isa saamaxnay. Xoogaa baanu ka yara qabnaa markaan runta idiin sheego kelmaddaasoo 91kii iyo 92gii iyo ragga iyagii halkan ugu soo horreeyey halka kan joogay ayaanu sheekada dee aad markaan maqyaladii isugu nimaadna ragga aanu kaftamayno aad baanu midhkaa u diidanayn, iyaguna way nala qaadan jireen. Laakiin kelmadda SNMto markaa xoogaa aad u xanaabo kulay yaa kelmadda oo qaarkood odhan jireen. Laakiin markii dambe nin waliba waa la iswada garwaaqsaday oo waa la arkay inay ciddii saa aaminsanan ay ku khaldan tahay. Hadal meesha hadhay ma jiro, waa soo dhoweynta uunbay ahayd.
Dhankiisa Suldaan Cadde Gude ah suldaanka guud ee beesha Garxajis ayaa ku dhawaaqay isaguna in haatan ay diyaar u yihiin inay cid kasta oo aragtida Somaliland hore u diidaneed hase yeeshee soo laabatay inay soo dhaweeyaan. Macnaha uu sheegay Fahimo Yuusuf Quuje ay ku soo dhaweeyeen haatan calanka Somaliland, islamarkaana sidoo kale qorshahooda uu yahay inay sii laba jibaaraan qorshaha ballaaran ee markaasi ku aadan Somaliland iyo sidoo kale soo dhaweynta dadka diidan jiritaanka Somaliland. Sida markaasi uu sheegay Suldaan Cadde Gude oo arrinta ka hadlayay, waxa uu yidhi sida tan.
Dad dembiilayaala maaha, dad aanu leenahay waanu idin cafinaynaa maaha. Bini aadanka waa la isqabtaa. Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex mara, waxba afka yaan laga dhowrin. Halkanaa la isku cunay, madfacoo dhan baan isku ridnay, hub oo dhan baan isku dhammaynay, kumanaan baa dhintay. War carab iyo labadiisa daamba way isqoonsadaane. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku soo dhoweyno inanteennii qaaliga ahayd, Fahiima Yuusuf Quuje. Waa qof saamayn leh, waa qof qaran, waa qof qiimo leh. Maanta waxaynu leenahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku soo dhoweyn. Waxaa kaloo maanta laba munaasabadood bay noqoto. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa magacii goosha bedelay oo goosha wuxuu ka dhigay Goosha Somaliland. Anna waan la qaato, waxaan ku uhi wanqashii anaa bixinaya magacaa iyo casuumaddii anaa qaba. Labada arrimood baa maanta igu kulmay. Waa hablihii Jamhuuriyadda Somaliland, qiimaha habluu leeyihiin Fihimaa maanta markhaati ka ah. Qiimaha hablaha ay leeyihiin Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba, dad baa moodayay habluhu inay hooseeyaan, ay qiimo aanay maaragtay bulshada heerkaasa gaadhsiisanayn. Soo dhowaynteeda maanta aad arki doontaan, qiimaheeda aad arki doontaan, halkay joogtaabaa arki doontaan. Marka waxaan leeyahay mar walba dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, kamaad maqnayn. Laakiin anigu waxaan idhi.
Caasimadii baan ku soo dhaweynay, dee awalba dalkeeda iyo dadkeeday joogtay, laakiin caasimaddaan ku soo dhaweynay. Arrintaasaan saakaba saasaan u sheegay, haddana caasimaddaan ku soo dhaweynay. Dad dembiilayaala maaha, dad aanu leenahay waanu idin cafinaynaa maaha. Bini aadanka waa la isqabtaa. Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex mara, waxba afkayaan laga dhowrin. Halkanaa la isku cunay, madfacoo dhan baan isku ridnay, hub oo dhan baan isku dhammaynay, kumanaan baa dhintay. War carab iyo labadiisa daamba way isqoonsadaane. Maanta waxaanu leenahay inantaan adeerka wahay, soo dhowow, sharaf ku soo dhowow, karaamo ku soo dhowow. Saamayntaad bulshada ku leeday hadhow adigaa ummadda uga warrami qiimahaad nagu leeday. Hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin iyo xukuumad tahay, cid bulshada kaama maqna. Maanta garabkaagaa la wada taagan yahay, soo dhowayntaaday ka muuqataa. Dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow adigoo sharaf iyo karaamo. Anigu saaka calanka Jamhuuriyadda Somaliland baan dul saaro, calankaan kugu soo dhoweeyaan koodhi. Marka waxba waa la isqabtaa, waa la kala cadhoodaa, laakiin wax kastoo la isqabto wanaaggana ka dambeeya. Maanta ay hogaaminayso Somalilandna waxaad ogaataan, mar hadday iyadu timi, ciddanba wada hadli mayso, xumaan ku wada hadli mayso, ilaa wanaag mooyaane.
Ugu dambeyntii, daawaday, haddaan eegno musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo si dardar leh u wadaa qorshaha ballaaran ee ku aadan markaasi ololaheeda doorashada xilka madaxweynaha maamulka, ayaa saacado la soo dhaafa ama dhowrkii saacado la soo dhaafa waxa uu magaalada ama deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ka wada ololihiisa doorashada. Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo sidoo kale loo yaqaano Liibaan Shuluq ayaa la kulmay mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo halkaasi kula hadlay islamarkaana sidoo kale ka qayb galay dhowr dhacdo iyo sidoo kale dhoolatusyo xasaasi oo arrinta ku saabsan. Liibaan Shuluq ayaa magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud gaaray, waxaana halkaasi markii uu gaaray kadib oo dadka shacabka u jeediya fariimo xasaasi oo ku saabsan ee markaasi qorshayaasha kala duwan ee ku saabsan ololihiisa doorashada ee maamulka Galmudug. Ballanqaadyo cajiib ayuuna u jeediya dadka deegaanka, isagoo sheegay in qodobo dhowr ah uu markaasi usoo bandhigay wax ka qaban doono.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Aad iyo aad odayaasha, culummada, guddoomiyaha degmada, madaxda xisbiga GSP ee degmada, dhallinyarada, aqoon-yahanada, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan dhallinyarada, haweenweynaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan mahadnaq Allah casa wajalla ayaan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa reer Balanbal oo si mug iyo miisaan leh oo ballaaran noo soo dhoweeyey wafdigayga. Waxay muujinaysaa si gaar ah inaan Balanbal ka soo jeedo, reer Balanbal ah. Arrintaas way farxad gelinaysaa sida diiran oo wanaagsan oo walaaltinimada leh oo wejiyada farxadda iyo quruxda badan ka muuqato oo aad igu soo dhowayseen. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Balanbal meelay joogaanba, dal iyo dibadba, waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, anagu socodkeenna wuxuu daaranaa oloole doorasho ee xisbiga GSP 25-ka bishan dhici doona hadduu alla yidhaahdo. Degmada waxaan dadka reer Galmudug meel kasta ay joogaan, weliba degmadan gaar ahaan Balanbal oo degmo fac weyn ah oo Soomaaliya macno ku leh oo xukunkii Mingista Xeele Maryan ee dhiigyacabka ahaa la xasuusto shacabka dowladda Soomaaliyeed iyo halkan dagaaladii dhex maray. Degmadan degmo macno leh oo Soomaaliya ku suntan, calaamadeysan waxa ay Soomaaliya ka joogto, la rabay laamigan gobollada dhexa maray inay kala gooyaan, meeshii lagu difaacay oo saraakiil iyo madax iyo shacab badan oo Soomaaliyeed dhiiggooda ku horeen weeye. Waxaan leenahay ma mudno inay sidaa u dayacnaato. Haddii xisbiga GSP la doorto, waxa weyn baan ka beddeli doonaa hadduu alla yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u heshiisiin dhab ah oo aanan sheeko ahayn, oo dariisyada hadday kililka tahay iyo hadday Galmudug dhexdiisa tahayba in nabad waddooyinka lagu furo. Qof walbo reer Balanbale meel kastoo xor uu ku mari karo, qof kastoo reer Galmudugna halkan uu xor ku soo mari karo hadduu alla yidhaahdo. Haddaa codkana siisaan, shaqadaasi inaan qabanno oo ay idii adeegno, shaqaale u noqonnaan diyaar u nahay.
Ree Balanbal, inaad GSP codka siisaan diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Arrintaas sidaan ku hirgalanno, codkiina aan u baahannahay, taageeradiina aan u baahannahay. Hadduu Alla yidhaahdo oo anigu iyo xisbigaygaba ay ku guulaystaan, isbeddel la yaqaano oo horumar ah oo cadaalad ah oo aan meelaha leexsan ee laamiyada ka leexsan xaquuqdooda midda u horrayso heli doontaa noqon doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Si mug iyo miisaan leh Galmudug aan laga jawaabin, madaxtooyada xilligii la rabo mas-uuliyiinta idin matasha ay heli karaan, daruufihiina laga jawaabayo, baahidiina laga jawaabayo hadduu Alla yidhaahdo. Sidaas ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadday hawsha sidaan u wadna ay noogu dhammaato, waxaan rabnaa labada codba, kan dowladda hoose iyo kan xildhibaanadaba, qof kale inaan loo codeyn, xisbi kale inaan loo codeyno, GSP a ugu hiilisaan si aan wax wanaagsan oo deegaanka la rabno aan u hirgelinno hadduu Alla yidhaahdo. Aad wakhtiga waa gaaban yahay, waxaan ka raaligelinaynaa daahitaankan soo daahnay. Wakhti badan baa la joogay halkan, wakhti salaada maqribna way dhowdahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, reer Balanbal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ballanteenna waxa weeye shimbirta iyo 15-ka. Soo diyaar maanaa u codan GSP? Inta kalena caawan fadhiga odayaashii khiyaarta isku waraysan doonaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba sidee baad warata daawada qaybta falaad rataan nugra maqalkan soo asxaabta bogana soo follow gareetan iyo kulanta dambe, sida nabadgelyo, nabaadino kulanta amaanaala.